أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. قال ابن شهاب الزهري: ومتصل بالإسناد السابق. Mucallaq ma ahan, mucallaq ma ahan, waa mutasil bilisnaadi السaabiq. Qaala ibnu Shihaab الzuhriyi: wa akhbaranii Cabdiraxmaan bni Maliki Almudlijiy, ee heer Mudlij loo nisbeeyey, wa huwa sheekhan Cabdiraxmaan waa ibnu akhii Suraaqata bni Malik bni Jucshum, saxaabigaa la yidhaaho walaalkii wiilkiisii oo saxaabigaasa adeer ugu aadan. Anna abaahu, Cabdiraxmaankaas aabbihii waa Maalik Almudliji, ayaa akhbarahu wiilkiisa Cabdiraxmaan u sheegay annahu aabbuhu samica inuu maqlay Suraaqata bna Jucshumin, waa saxaabigii yacni jaliilka, laakiin kabacdina intuu gaalka ahaa nabiga raacdaystay sala allahu calayhi wasalam fii dariiqi alhijrati ila almadiinati almunawara. Intuu dariiqa ku jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, Suraaqa isagoo gaal ah ayuu nabiga raacdaystay sala allahu calayhi wasalam. Suraaqahaasaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: jaa'anaa waxaa noo yimid rusulu kufaari Quraysh, gaaladii heer Quraysh rusushii ay soo direen iyo dadkii ay soo direen, dadkaasaa noo yimaadeen. Yajcaluuna xaalay yeelayaan fii rasuulillaahi rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abibakar diyata kulli waaxidin, mid walba diyadiisii ay yeelayaan, kaasoo minhumaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sayidina Abubakar ka mid ah, liman ruuxna diyada ay siinayaanay u yeelayaan, ruuxaasoo qatalahu axad kasta soo dila, ow asarahu ama axad soo qafaala ka mida nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sayidina Abubakar. Waxay dhahan qofkii soo qafaala nabiga sala allahu calayhi wasalam oo soo qabta ama soo dila nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar Sidiiq, diyaan siinaynaa, diyaan siinaynaa, 100 neef oo geela ayaan siinaynaa yidhaah. Fa baynamaa waqti wuxuu yidhi ana anigu jaalisun aan fadhiyo, anigoo Suraaqatu bnu Jucshum ah, fii majlisin fadhi anigoo fadhiya, fadhigaasoo min majaalisi qowmi, qoomkayga fadhiyadoodii ka mida, Bani Mudlij qoomkayga ahaa heer Bani Mudlij laftii. Id wakhtigaasa aqbala waxaa soo qaabilay rajulu nin, ninkaasoo minhum qoomkaygii ka mida, xataa qaama calayna, ilaa dusheennii uu soo istaagay ninku, walxaal naxnu annaguna juluusun aan fafadhinno. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa Suraaqa, innii qad ra'aytu aanifan, goor dhow waxaan arkay aswidatan muuqaallo, waxyaalo mukuwahoo madmadow aho muuqaal nuuxnuuxsanay muuqaallaan arkay, bisaaxili fi Saaxil, xeebta, xeebtan waxaan ku arkay wax muuqmuuqanayo muuqaallo ah. Uraahaa waxaana u malaynayaa aswidda muuqaalladaas Muxamedan wa asxaabahu sala allahu calayhi wasalam, muuqaallada meesha marayana waxaan isleeyahay waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii. Qaala Suraaqa, Suraaqa markaasuu wuxuu yidhi: facaraftu waxaan gartay annahum dadka uu sheegayo hum ayagii inay yihiin nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii inay yihiin. Faqultu lahu, markaasaa ninkii waxaan ku yidhi: innahum ayagu laysuu bihim, laysuu muuqaalladaasi bihim nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii oo Madiine u socda ma ahan. Waxaan isleeyahay yaan lagaaga hormarin diyadoo inaad soo qabato, yaan lagaaga hormarin dadka indhasarcadii uu isleeyahayo, war ma ahane dad kalaad u malayso, dad kalaad ku khalado. Hoosna inuu ka dusuu rabaa oo isagu uu raacdaysto, hoos inuu ka dusana waa rabaa. Walaakinaka adiga ra'ayta fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel ayaad aragtay, hebel iyo hebelkaasoo indalaquu baxay biacyuninaa, indheheenna ku baxay. Waa damiiruljamc, waxaa loogu celinaya aqalu yani jamci ithnaan, jamca waxaa ugu yar labow. Hebel iyo hebelkaasoo indalaquu baxay biacyuninaa ay bimandarinaa, aragtideenna ku baxay. Hadda annagoo arkayna hebel iyo hebel oon arkayno oo hadda meesha ka tegayo, ee ma aha nabiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii. Uma labista waa iska nagaaday fi lmajlisi fadhigiyaan saacatan, hal saac ku nagaaday, ay miqdaaran min azaman ula jeeda, qadar zamanka ka mid aan meeshii xoogaa iska fadhiyey si aan layga shakino. Haddaan hore ka boodo oo horena dariiqii saaxilka ee xeebta aan ka maro waa lay fahmiye, wax yar ayaan meeshii fadhiyey. Uma qumtu markaasaan istaagay, fadakhaltu waa galay, fa amartu waxaan amray jaariyatii, jaariyaddaydii waxaan amray addoontaydii an takhruja bifarasi, faraskayga inay la baxdo ayaan amray. Wa hiya farastayduna min waraa'i akamatin, buurta gadaasheeday ahayd, buurta gadaasheeday farasku yiilay, faraskayga inay la soo baxdo oo fataxbisahaa ay celiso farasta calaya dushayda ay farasta ku celiso oo aysan meel kale farastu iga aadin. Wa akhadtu rumxii, warankaygina waa soo qaatay, fakharajtu bihi birumxi, waranka waxaan kala baxay min dahri lbeyti, guriga dhabarkiisa. Albaabka xataa kalama bixina, waa lay fahmiye waranka xaguu u wataa laleeyahay, guriga albaabkiisa kalama bixina, dhabarkiisa dambe ayaan kala baxay warankii.
Fakhadaltu waxaan ku jiiday bisujihi suji rumxi, waranka birtiisii, alarda dhulkan ku jiiday. Ilaa haddii birta aan kor u taago, birta walacwalaclaynteeda lasoo raaciyo, iftiinka iyo warankaasaa lasoo raaciyo, hoosaan u dhigay oo dhulkan ku jiiday. Wakhafaltu markaasaan waxaan raariciyo hoos u dhigay caaliyahu caaliya rumxi, waranka meeshiisa sarraysana aad uma aanan taagino, hoosaan u gaabiyey waranka meeshiisii sarraysay. Xataa ataytu farasii, ilaa faraskaygii aan u imid. Farakibtuhaa, farastaydii waa fuulay. Farafactuhaa, waa kor yeelay farastii, bimacnaa wuxuu la jeedaa koryeelidda asractuhaa wey, waan dedejiyey, waa ordisiiyey. Farafactuhaa, waan ordisiiyey. Tuqaribu bii, xaalay ila ordayso aniga, ad ay ila ordaysaan ordisiiyey. Xataa danowtu minhum, ilaa aan u dhowaaday nabiga sala allahu alay wasalam saxaabadiisii. Facaharat bii farasi, farastaydii waa ila simbirrixatay. Fakharartu canhaa, waa ka dhacay farastii. Faqumtu, waan istaagay. Fa ahweytu yaddii, gacantayda waxaan u taagay ilaa kinaanatii, qonaxaygii. Qonax waa meesha yacni lagu rito gamuunada lagu aruursado, boorso oo kale ah. Qonaxiyaan markaas gacantii u taagay. Fastakhrajtu, waxaan kala soo baxay minha min alkinaana, kinaanadii waxaan ka soo saartay alaslaama, leebabkii. Fastaqsamtu bihaa, leebabkiiyaan ku qoonda dalbay. Waa sidii jaahiliyadu samayn jireene, waxaanay horta khayr miyay kuu yihiin mise sharay kuu yihiin? Markay samaynayaan leebabay la soo baxayaan, midna waxaa ku qoran laa, midna waxaa ku qoran nacam. Qoryahaas qoragaasaa marka amar siinaya. Qoraga laa uu ku qoran yahay hadduu soo baxo, hawshii uu socdoo dhan waa ka joogsana. Qoraga nacam hadduu u soo baxana, waa wadaa hawshii. Marka hawsheediiaan bilaabo, baashiyaan la soo baxo yidhi leebabkii. Aduruhum, ma dhibaatolow nabiga sala allahu alay wasalam saxaabadiis, am laa, mise waa iska daayaahu, ma dhibo? Saasaan leebabka su'aalay. Fakharaja, waxaa ii soo baxay alladii kii akrahu aan nacay, wixii aan necbaayaa ii soo baxo. Leeb waxaa ii soo baxay laa taduruhum, ha dhibin, laa ka joogso ayaa ii soo baxay yidhi. Farakibtu farasii, faraskaygii aan iska koray. Wa casaytu alaslaama, leebabkiina waa caasiyey. Jaahiliyadii wixii qawaaniintii uu degsaday naftiisii waa ku caasiyey yidhi. Qaanuunkii wuxuu ii soo saaray waa ku caasi garooboy. Tuqaribu bi, xaalay ila ordayso farasti. Xataa idaa samictu, markaan maqlay qiraa'ata rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam qur'aan akhrintiisii markaan arkay, walxaal huwa nabigu sala allahu aleyh wasalam laa yaltafitu, uusan milicsanaynin, wa abubakrin, abuubakarna yughiru, uu badinayo aliltifaata, milicsiga uu badinayo, saakhat yadaa farasii, farastaydii labadeedii lugooda hore. Yadaada waxaa loola jeedaa labada lugood, macnaa rijlaaw. Labadeedii lugooda hore ayaa waxay ku tiimbadeen fil ardi, dhulka dhexdiisay ku tiimbadeen. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mar walbaba qur-aanku afka ku hayn jiray oo isagoo rixladaa iyo duruufaha adag ku jira qur-aanku iska akhrisanaya. Welwelba ma hayo nabiga sala allahu aleyh wasalam, welwel iyo walaacba maba hayoba nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qiraa'adiisu iska watayey, qur'aan akhriskiintiisa intuu safarkiisa uu isaga jiray. Laakiin sayiduna Abubakar mar walba milicsiguu badinay, milicsiguu badinayo, yaa idin soo haya iyo yaa meesha maraya, gadaaluu soo fiirfiirinaya sayiduna Abubakar. Xataa balagataa, ilaa labadii lugooda hore ay ka gaareen arrukbatayn, labadii jilib hoosay dhulkii ay u galeen, ilaa jilbihii ay ka gaareen. Fakharartu canhaa, farastii ayaan ka dhacay. Uma sajartuhaa, waa canaantay. Fanahadat, way kacday. Falam takad, ma sigin, tukhriju yadayha, labadeedii lugooda hore inay meeshii ka soo saarto ma aysan sigin. Falama stawad, markay sinaatay, qaa'imatan, xaalay taagantahay ay sinaato, qumaati ay u soo istaagtay, idan wakhtigaa liahari yadayha, labadeedii lugood saantoodii waxaa u sugnaaday, raadkoodii, cunaanuna u sugnaaday, boor, wax qiiqaho cirka isku shareerayo, boora oo kale ah. Markay ka soo kacday, yacni dhulkii ay tiimbatay markay xoog uga soo kacday, wax boor oo kale ah ayaa ka soo baxay oo astaan ah. Cuhaanun, cuhaankaasoo saadicun ee kor noqday fi samaa, samada kor noqday, cuhaankaasoo mithlu dukhaani, qiiq oo kale ah, wax qiiq oo kale ah ayaa samada isku sharay xooggii ay dhulka uga soo kacday. Fastaqsamtu, waxaan haddana ku qoondo dalbay bilaslaami, leebabkii uu ku caasiyey oo haddana ku laabtay. Fakharaja aladii kiya haddana soo baxay akrahu aan necbaa, waxaan necbaay haddana soo baxay inaanan raacdaysan nabiga sala allahu wasalam wabaarak caleyh oonan dhibaato gaarsiin. Fanaadaytuhum, markaasaan u dhawaaqay bilamaani, ammaanaan ugu dhawaaqay nabiga sala allahu alay wasalam saxaabadiisii, war waa idin ammaan gelinahay, joogsadan. Fawaqafuu, waa istaageen. Farakibtu farasii, faraskaygiiaan iska koray, xataa ji'tum, ilaa iyagii aan u imid. Wa waqaca fii nafsii, nafteyda waxaa ku soo dhacay xiina wakhtigii laqiitu aan la kulmay maa shay, shaygaasoo laqiitu aan la kulmay oo min alxabsi celin ah canhum iyagii laga celiyey. Markaa arkay dhulku mar walbaba inuu laqayo daabaddii aan watay oo layga celinayo, markaan arkay waxaa qalbigayga ku soo dhacay anhu sha'niye sayadharu, inuu soo ifbixi doono amru rasuulillaah, rasuulka ilaahay amarkiisa sala allahu aleyh wasalam inuu soo ifbixi doono, dacwadiisu ay adduunka harayn doonto, saasaa igu soo dhacay. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi nabiga sala allahu aleyh wasalam, ina qowmaka, qoomkaagu, qad jacaluu, waxay yeeleen fiika bisababika, Adiga sababtaa waxay kuu yeeleen qofkii kusoo disha ama kusoo qafaasha addiyata, diyay adiga sababtaada yeeleen. Wa akhbartuhum, waxaana uga warramay qoomkii, akhbaara maa ayoladii kii akhbaartiisii waa uga warramay yuriidu nnaasu maya. Wa akhbartuhum, nabiga iyo saxaabadiisii, wa akhbartuhu nabiga sala allahu alay wasalam saxaabadiisii waxaan u sheegay akhbaara maa ayoladii kii wararkiisii yuriidu nnaasu dadku ay ka doonayaan bihim nabiga sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisa waxa ay ka maagan yihiin shirqoolka iyo hagardaamada ay ka maagan yihiin ayaan uga sheekeeyey. Wa caraltu calayhim, nabiga sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisii waxaan u soo bandhigay azhaada, sahay inay iga qaataan, iyo walmataaca, alaab ay safarkooda ku kaalmaystaan inaan siiyo ayaan u soo bandhigay. Falam yarza'aanii, waxba igama nusqaamin alaabtaydii, walam yas'alaanii, waxba ima weydiisan. Waxay yidhi alaabna kaama rabno, sahayna kaama rabno, waxna ima aysan su'aalan, ilaa laakiin an qaala inuu yidhi maahane nabigu sala allahu alayh wasalam: akhfi canna, annaga naga qari, bimacnaa annaasa, dadka naga qariyo, halkaasay marayeen iyo dariiqaasay mareen dadka ha ku dhiheenoo raadkeenna qari. Fasa'altu, markaasaan waxaan su'aalay nabiga sala allahu alay wasalam an yaktuba lii, inuu ii qoro kitaaba amnin, qoraal ammaana inuu ii qoro ayaa nabiga weydiistay sala allahu alay wasalam. Ilaa markaan xaaladdu meesha ay ku socoto aan arkay oon qiyaasay, waxaan ogaaday nabiga sala allahu aleyh wasalam diintiisu inay qabsan doonto waddankan aan ku noolahay iyo agagaarkiisaba, diintiisu inay qabsan doonto, nabigu uu awood yeelan doono ayaan ogaaday. Markaasaan cabsaday oo nabiga sala allahu alay wasalam waxaan idhi: rasuul allow, ii qor in lay ammaan gelinayo naftayda iyo maalkayga iyo ahalkayga, in ammaan laysiinayo, saxaabadaada aysan idilaynin oo aysan idhibaataynaynin, warqad qoraale ii qor. Fa amara nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray Caamira bna Fuhayra oo la socday ayuu amray nabigu sala allahu alay wasalam. Fakataba Caamira qoray fii ruqcatin warqad, warqaddaasoo min adamin oo maqaara, warqad maqaar ka samaysan ayuu amray nabigu sala allahu alay wasalam, ammaan ugu qor yidhi ninkaan eryanaya, yacni in uu ammaan helayo waa Suraaqatu bnu Jucshum Almudliji, in ammaan la gelinayo naftiisa iyo maalkiisaba aan loo bambaxayn haddii diinteennu ay kor noqoto, markaa u qor uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Uma madaa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi waa iska sii tegey oo hijradiisii ayuu iska sii watay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ninkan waxaa weeye wuxuu islahaa uun yacni dhibaato inuu gaarsiiyo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu doonayey, laakiin isagii dhibaatadii isagaaba cabsadayba, isagaaba welwelgii iyo argagaxii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ku riday. Markaasuu isagii wuxuu ka codsanaa nebiga sala allahu aleyh wasalam oo dariiqii hijrada ku jira oo dhibaatadaa iyo rafaadkaa safarka maraya, isagiyaa baqdin Ilaahay ku riday ninkiiyo wuxuu yidhi: ammaan ii qor, in berri aan lay taabanaynin ammaan ii qor. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Shihaab Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi: fa akhbaranii Curwatu bnu Zubayra, wuxuu ii warramay anna rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laqiya Zubayra, Zubayr inuu la kulmay rasuulku sala allahu aleyh wasalam fii rakbin maca rakbin, jamaaco micigooda xaaluu yahay Zubayrku, jamaacadaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, jamaacadaasoo kaanuu ahaadeen tijaaran, ganacsato, ganacsatadaasoo qaafiliina ka soo laabtay min ashaam, ganacsato muslimiinahoo Shaam ka soo laabatay uu nabigu ka hor yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh intuu dariiqa ku sii jiray. Fakasa Zubayru, Zubayr wuxuu siiyey rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, iyo wa Abaabakrin, Abaabakrna wuxuu siiyey hiyaaba biidin, dhar cadcad, hiyaaba bayaadin, dhar cadcad, la ganacsi alaab iyo dhar iyo waxbay wadeene, dhar cadcaday siiyeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo sayidina Abubakar, yidhaaheen: bal dharkaas sii qaata inta aad magaalada Madiino aad ka gaaraysaa. Wa samica almuslimuuna, muslimiintii Madiine joogtana waxay maqleen bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda xaal muslimiinta ay ku sugan yihiin, makhraja rasuuliillah, rasuulku Ilaahay soo bixidiisayay maqleen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, min Maka uu ka soo baxay. Fa kaanuu waxay ahaan jireen muslimiinta Madiine degan yaqduuna inay soo kalahaan kula khadaatin, aroor kasta, ila alxara, buurta Xarre la yidhaah, buurtaa xaggeeday soo aadi jireen. Fayanduruuna, buurtay korayaan, bal in wax soo socda iyo nabiga sala allahu calayh wasalam inay arkaan ayay buurtaa Xarre u fuuli jireen. Fayantadiruunahu, waa sugi jireen nabiga sala allahu alay wasalam, xataa yaruddahum, ilaa muslimiinta uu ka celiyo, xaru dahiirati, kulaylka bilowgiisu ilaa uu ka celiyo, ilaa kulaylku uu qabto. Markaasay buurta intay ka daadegaan iska laaban jireen markii xilliga kulaylaha la gaaro. Fanqalabuu yowman, maalinay iska gadoomeen, iska laabteen, bacdamaa ataaluu, bacda itaalatihim, dheerayntoodii ka bacdi, intidaarahum, sugiddoodii markay dheereeyeen ka bacdi ay guryahoodii isaga laabteen. Falamaa awow ilaa buyuutihim, guryahoodii markay u dunmeen oo guryihii ay aadeen, awfaa rajulun, ninaa koray, ninkaasoo min yahuudda, qolada Yahuudda ka mid a, calaa udumin, dhufays, derbi dhufaysa ayuu koray, dhufayskaasoo min aataamihim, Yahuudda dhufaysadoodii ka mid a, liamrin, liajli amrin, arrin uu doonayo dartiisuu u furay, uu dhufayska u fuulay, arrinkaasoo yanduru ilayhi, arrinka uu fiirinayo.
Nabiga fiiri isma lahayne sala allahu aleyh wasalam, waxyaalo kaluu meesha ugu talagalay inuu ka fiirsado. Fabasura, yahuudigii wuxuuba arkayba birasuuli illah, rasuulkii alle sala allahu aleyh wasalam, iyo asxaabihi, iyo rasuulka asxaabtiisii, mubayadiina xaalay yihiin kuwa la dhar caddeeyey, la dharkii uu Zubayr siiyey wataana, iyagoo dharkooda cadcad yahay ayuu arkay u joogay. Yazuulu bihim, xaaluu la zuulayo nabiga sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisii, assaraabu, dhalanteedku uu la zuugayo, meesha weeraweerahaod u malaynayso biyo inay ku jiraan, haddana xaqiiqadana biyo aysan ku jirin, meeshaasoo kale iyagoo soo maraya, meel dheeraa loola jeedaa, meeshaa kaloo weeraweerada iyagoo dhex maraya ayuu arkay. Falam yamlik alyahuudiyu, ninkii yahuudiga ahaa isma celin, waa ishanan waaye oo isma uusan celin, an qaala, inuu yidhi iskama celin, biaclaa sawtihi, codkiisa meeshii ugu sarraysay uu ku yidhaaho: yaa macshara alcarabi, haada jaddukum aladii tantadiruun. Saasuu yidhi: yaa macaashir alcarabi, Carabta jamaacadoodiiyow, haadaa kani jaddukum, nasiibkiinniiw, alladii nasiibkaasoo tantadiruuna aad sugayseen. Waa ka maalmahan oo dhan nasiibkii aad sugayseen, waa kana, waa soo socdaa Nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Fahaara almuslimuuna ila asilaax, muslimiintii waxay u soo kaceen hubkoodii, ilaa magaalada Madiine waxaa la deganaa yahuudaa deganeedoo cadow ah oo looga baqayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fatalaqow rasuula allah, rasuulka Ilaahay la kulmeen sala allahu aleyh wasalam, bidahri alxara, buurta Xara la yidhaha dhabarkeeda duleedkeeda dambe ayay nabiga kaga hor tageen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Facadala bihim, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saxaabadii waa la leexday, daata alyamiini, midigta xaaladda u saaxiib, midigta jihada u saaxiibkaa, jihada midigtuu nabigu maray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Buurtii Xara ayuu dhinaca midigta uu ka maray, xataa nazala bihim, ilaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saxaabadii uu la degay fii Bani Camri bni Cawf, qabiilka la yidhaha reer Bani Camri bni Cawf ayuu nabigu la degay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wadaalika wakhtigaas uu degayana yowma alithnain, oo maalintii Isniinta, maalintaasoo min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal ka mida. Faqaama Abubakrin, Abubakar waa istaagay, linnaasi, liajli naas, dadkii dartooda uu istaagay sayidina Abubakar. Wa jalasa rasuulullah, rasuulka ilaahina waa fadhiistay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Dadka waxaa la hadlayey sayidina Abubakar, rasuulkuna waa fadhiistay sala allahu aleyh wasalam, saamitan, xaaluu aamusan yahay nabigu sala allahu aleyh wasalam ayuu fadhiistay. Fadafiqa man, duul waxay gudagaleen, duulkaasoo jaa'a yimid, duulkaasoo min alansaar, ansaarta ka mida, duulkaasoo miman duul ka mida, duulkaasoo lam yara, weli aan arkin, rasuulallahi, rasuulka ilaahay aan hore u arkin sala allahu aleyh wasalam, yuxayi huwa, mankaasi inuu salaamayu ahaado, Abaabakrin uu salaamayo. Dadkii horay aan nabiga u arkin sala allahu alay wasalam, maadaama Abubakar dadkii uu qaabilayo oo dadkii uu salaamayo, waxayba u maleeyeenba Abubakar inuu nabigii yahay sala allahu alay wasalam, horena nabiga uma arkin. Markaasi sidii nabigii ay u salaamayaan sayidina Abubakar. Xataa asaabat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka asiibtay rasuul Allahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam. Qoraxdii markii nabiga ay qabatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fa aqbala Abubakrin, Abubakaraa soo qaabilay, xataa dallala, ilaa uu ka hoosiyey, calayhi, rasuulka dushiisii sala allahu aleyh wasalam, biridaa'ihi, Abubakar go'iisii. Markaasuu go'iisii qoraxda uga celiyey oo hoos uu uga dhigay go'iisii. Markay xaaladdaa arkeen, facarafa annaasu, dadkii markaas waxay garteen rasuul Allah, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam. Cinda daalika, wakhtigaa agtiisay garteen, markay arkeen asagoo khaadumba ah oo Abubakar Sidiiqi ay salaamayeen, nabigiiba u khidmaynaya sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Markay arkeen markaasay iktishaafeen oo ay ogaadeen inuu rasuulka yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Falabitha rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam waa nagaaday, fii Bani Camr bni Cawf uu ku nagaaday bidca cashara leyla. Waa Quba, intaan la soo gaarin magaalada Madiina, Quba halkaasuu ku nagaaday nabigu sala allahu aleyh wasalam dhowr iyo toban habeen. Wa usisa almasjidu, masaajidkiina waa la aasaasay, alladii masjidkaasoo usisa lagu aasaasay cala taqwa, liajli taqwa, alla kacabsi darteed loo aasaasay. Waa masjidu Quba, masaajidka Quba halkaasuu ka dhisay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa sallaa fiihi, masjidkaas Quba dhexdiisana rasuulullahi, rasuulka ilahi yaa ku tukaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma rakiba raaxilatahu, daabaddiisiiyuu koray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fasaara, waa socday, yamshi xaal macahu, nabiga micigiisa sala allahu aleyh wasalam, annaasu, dadku ay la soconayaan, xataa barakad, ilaa daabaddii ay ka fadhiisatay cinda masjidi rasuul, rasuulka masaajidkiisu meeshuu noqon doono. Weli masjidkii lama dhisine, meesha masjidka nabiga sala allahu aleyh wasalam laga dhisi doono, meesha agteedii ayaa daabaddii nabigu fadhiisatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda ayaa daabaddii fadhiisatay, meesha masjidka laga dhisi doono. Wa huwa, makaanka masjidka laga dhisi doonona, yusallii fiihi, makaankaas waxaa isaga tukan jiray yowmaidin, maalintaa, rijaalun, raggaa isaga tukan jiray, raggaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Maadaama meel bannaan ay ahayd, dhinac geetimireeda uga yiil, dhinac qubuuro, sida riwaayaadka qaar ay noo caddaynayaan, qubuuro gaalada mushrikiintu ay leeyihiin ayaa uga aasnaa. Dhinac waxay ka ahayd mirbad oo timirta iyo waxyaalaha lagu shubo ayay ka ahayd.
Marka meelaha ay u qeybsamaysay meeshuiy meel uun ka bannaana muslimiintu isaga tukan jireen oo muslimiintii ku soo hormaray magaalada Madiinatulmunawara. Wa kaana makaanku wuxuu ahaa mirbadan uu ahaa goob, goobtaasoo litamri, timirta u sugnaaday, meel timirta la dhigto oo timirta maaragta lagu qallajiyo halkaasuu ahaan jiray. Lisuhaylin huwa makaankuna lisuhaylin wa sahlin, labadaa wiila iska lahaa meesha booska iska lahaa. Ghulaamayni, laba wiil ah, labadaa wiiloo yatiimayna ee agoon ah, labadaas wiiloo fii xajri Ascad bni Zuraarata, saxaabiga la yidhaha Ascad ibnu Zuraara xadaanadiisii ku sugnaa. Ascad ibnu Zuraara soo xadaanay jiray, agoomay ahaayeen, isagaa soo barbaariyey, isagaa soo koriyey. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi xiina wakhtigii barakad bihi rasuulka sala allahu aleyh wasalam raaxilatuhu, daabaddiisii markay meesha la fadhiisatay, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: haadaa in shaa allahu almanzil, meeshaan in shaa allahu almanzilu deegaankii wey, in shaa allahu halkaanaan degi doonaa yidhi. Haddii masjid la dhisayo, haddii guryahayga meeshan layga dhisayo, halkan way yidhi deegaanku nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma dacaa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray alghulaamayni, labadii wiil, fasaawamahumaa, waa la gorgortamay labadii wiil, bilmirbadi, goobtii bannaanayd, meeshii goobtaadi kula gorgortamay, liyatakhidahu, makaankaas masjidan inuu ka samaysto nabigu sala allahu alay wasalam uu kula gorgortamay. Faqaala, labadii wiil waxay yidhaaheen: laa, maya, ma nala gorgortamaysid, bal nahabuhu laka, makaanka adaan kuu hibaynaynaa yaa rasuul allah. Rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam hibowe. Fa abaa rasuulullah, rasuulka ilaahi waa diidey sala allahu alayh wasalam an yaqbalahu, inuu aqbalo makaankii, minhumaa, labadoodii uu ka aqbalo labada wiil, hibatan xaaluu yahay, isagoo hiba inuu ka aqbalo waa diidey nabigu sala allahu alay wasalam, xataa ibtaacahu minhumaa, ilaa makaankii labadoodii wiil uu ka iibsaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma banaahu, makaankii uu dhisay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, masjidan xaal uu yahay ayuu meeshii ka dhisay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wadafiqa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu guda galay yanqulu macahu, maca asaxaaba, saxaabada micigoodii inuu la raro allabina, bulukeetigii oo lagu dhisayey masjidkii, dhoobkaas labinkaasuu la rarayay saxaabada nabigu sala allahu alay wasalam. Fii bunyaanihi, liajli bunyaanihi, masjidka dhisidiisa darteed uu nabigu sala allahu aleyh wasalam bulukeetiga uu dhinaciisa ka qaadqaadayey oo la rarayey. Wayaquulu, wuxuuna dhahayey rasuulku sala allahu aleyh wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam yanqulu labina, bulukeetiga isagoo rarayu wuxuu dhahayey: hada alximaalu laa ximaalu Khaybar, hada abaru rabbana wa adhar. Gabaygaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ku inshaadinayey. Haadaa kan kaasoo alximaalu ayilmaxmuulu ee la xambaaray, laa ximaalu Khaybara, laa maxmuulu Khaybara, Khaybara timirtii laga xambaari jiroo kale ma ahan. Yacni bulukeetigan aan dhabarka ku wadno oo garbaheenna aan saarayno, timirtii adduunyo la xambaari jiray wixii laga heli jiray waxaan laga helaynaa laga helaa kan waa janno iyo ridihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasi nafci adduunyaa laga heli jiray, timirta Khaybare laga soo xambaarayo oo duudka lasoo saaranayo, nafci adduunyo oo zuulayaa laga heli jiray, laakiin kan waxaa laga helayo waa nafci aan dhammaanayn, addunya aakhiraba aan dhammaanayn ayaa laga helay. Haadaa kani alximaalu almaxmuulu la xambaarsan yahay, laa ximaalu Khaybara ma aha, Khaybara wixii laga xambaari jiroo kale ma aha. Haadaa kan almaxmuul aan xambaarsannaho dhabarka noo saaran ayaa abaru ay abqaa, kana baaqi noqosho badan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, kana raagid badan waxa aan ka helayno, wa adharu, kanaana nadiifnimo badan. Ilaahu kanaa noo fiican aan dhabarka ku sidno, kaasaa nooga fiican adduunyo aan xambaarnayo timir aan dhabarka ku xambaarno, kana maanta nooga qiimo badan uu dhahaya nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Nusqadan anigu ahayo laa ximaala saas ii qortay, hada alximaalu laa ximaala Khaybar, saas qor idinkana oo kordhig ah. Isagana waa lagu wedi karaa icraabkaas oo alximaalu inaan khabar ka dhigno. Haadaa kani alximaalu almaxmuulu waa mid la xambaarsan yahay, laa ximaala Khaybara, Khaybara midkeedii la xambaarsanaana midluhu asagoo kale ma aha, oo khabarkaan usoo qadarno asagoo kale ma aha, oo kaasi la mid noqon karo. Ximaalkii Khaybara timirtii wax laga soo xambaari jiray waa nafci aan sii soconayn waxa laga helayo. Haada kana abaru ay abqa, kana baaqinimo badan aan xambaarsannahay ajirkiisa waxa laga helayo, nafciga laga guranayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo kana baaqinimasho badan, dukhran uula jeedaa xagga kaydka markii la yidhaha, kana noo kayd badan, wa adharu, kana nadiifnimo badan. Wayaquulu, wuxuu kaluu dhahayey nabigu sala allahu alayh wasalama markuu bulukeetiga masjidka wax ka xambaarayey: allaahuma ina alajra ajru alaakhira farxam alansaara waalmuhaajira. Allaahuma ilaahayow, ina alajra ajirka dhani ajru laakhira wey, aakhira nafcigeedii ayaa nafci la dhihi karaa. Farxam alansaara waalmuhaajira, ilaahu ansaartay muhaajiriinta ilaahu u naxariiso. Fatamahala, wuxuu tiriyey nabigu sala allahu alayh wasalam oo uu qaaday Fatamahala, wuxuu qaaduu nabigu akhrinayey bishicri rajulin, nin gabaygiis. Gabaygaas nabigu ma alifine sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lahu, waa ka ilaah yidhi subxaanahu watacaala, uma habboona oo nabiga nasaahadiisa iyo sharaftiisaa ka weyn inuu shaacir noqdo, sharaftiisaa ka weyn nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Laakiin gabaygan waxaa iska lahaa nin muslimiinta ka mid ah, nin muslimiinta ka mid ah iska lahaaye. Nabigu waa qaaday waana akhriyey uun. Fatamahala, nabigu wuxuu qaaday oo u akhriyey bishicri rajulin, nin gabaygiisuu maalinta akhrinayay, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Haddii shicirka la sheegayo waa ashicru saabiq. Ashicru saabiq yani kaana lirajulin min almuslimiin laa lirasuuli illah sala allahu wasalam wabarak, wainamaa tamahala bihi, nabigu tamahulkuu lahaa iyo inuu qaado nabigu sala allahu alيh wasalam. Fatamahala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu qaaday bishicri rajulin, nin gabaygiisuu qaaday, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, ninkaasoo lam yusama lii, aniga aan la ii magacaabin raawigu oo magaciisa aan la sheegin. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi xaafidku fi lxadiis, xadiiskan waxaa ku sugan jawaazu qowli shicri wa anwaacihi, gabayga iyo noocyadiisoo dhan in la akhrin karo, khusuusan alrajaza fi lxarbi, xilliga dagaalka lagu jiro, watacaawun calaa saa'iri alacmaali ashaaqati, acmaasha dhibka badan oo dhan in gabayga loo kaalmaysan karo. Limaa fiihi, waxaa gabayga ku suganoo min taxriiki alhimam, himaduhu dhaqaajina, wa tashjiici nufuus, nufuustana waa dhiiri gelina. Shaqada in la shaqada qofku kuma daalayo inta badan haddii gabay loo qaado, shaqada kuma daalayo. Wa taxarukihaa, iyo nufuusta dhaqdhaqaajinteedaoo calaa mucaalajati alumuuri asacba, arrimaha ad adag in laga shaqeeyo gabaygaa ku saaciday. Wadakara Zubayr, wuxuu sheegay min dariiqi Mujamic ibni Yaziid qaala qaa'ilu min almuslimiina fii dalika, markii masjidka la dhisayay midaa wuxuu yidhi: lain qacadnaa waannabiyu yacmalu fadaaka mina alcamalu almudallalu. Lain qacadnaa, haddaan fadhiisanno, walxaal annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam, yacmalu uu shaqaynayo, nabigiioo shaqaynayo haddaan annaguna iska fadhiisanno, fadaaka kaasi minaa xaggeenna xaaluu ka ahaaday alcamalu almudallalu, waa camal la baadiyeeyey. Baadiyaaba nagu dhacdo yidhi, camal baadiyeysanaan ku sugannahay, nabigiiyo bulukeeti garab ka saaraya sala allahu calayhi wasalam haddaan fadhiisanno. Wa min dariiqin ukhraa can Abi Salamata naxwuhu wazaada qaala wa qaala Cali bn Abi Taalibna wuxuu yidhi: laa yastawii man yacmuru almasaajida yad'abu fiiha qaa'iman waqaacida waman yuraa can ituraabi xaa'ida. Laa yastawii, ma sinna, man yacmuru lmasaajida, ruux masaajidda Ilaahay camiraya, yadabu xaaluu ku dhibtoonayo, fiiha masaajidda tacmiirkeeda uu ku dhibtoonayo, qaa'iman xaaluu taagan yahay uu dhibtoonayo, waqaacidan xaalu isagoo fadhiya uu dhibtoonayo, iyo waman yuraa, waman ruux ma sinna, yuraa la arkayo, xaa'idan xaaluu ka leexleexanayo, can ituraabi carrada oo ka xaragoonayo, masjidka carradiisu aysan ku gaarin isdhahaya. Walle ma sinna yidhi, Ilahay agtiisa kuma sinna ruux dhibtoonayo oo shaqaynayo oo carradii ay ku hallaabayso iyo nin xaragoonayo carrada iska ilaalinayo. Walle ma sinna yidhi, Ilahay agtiisa kuma sinna. Gabaydaasay akhrinaya. Qala imam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bn Abi Shaybata wa akhuu Abi Bakr, Abi Bakr bn Abi Shayba walaalkii. Qaala xadaثana Abu Usaamata huwa Xamaad. Kii hore mana dhamay. Qaala imam albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Ibnu Shihaab Zuhri, wuxuu yidhi: walam yablugnaa, nama soo gaarin uu yidhi Ibnu Shihaab Zuhri, fi laxaadiisi, axaadiista dhexdeeda naguma soo gaarin, ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, tamahala, rasuulku inuu qaaday, bibeyti shicrin, gabay shicira inuu qaaday, gabaygaasoo taamin dhammaystiran, hayra haadihi, tan hayrkeed xaal uu yahay beytkaasi, taasoo alabyaati abyaadda ah. Wuxuu yidhi abyaad uu nabigu dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam uu qaaday waxaa naga soo gaaray abyaaddan saabiqada ah oo Bukhaarigu hadda inoogu sheegay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bn Abi Shayba, huwa akhuu Abi Bakr bn Abi Shayba, walaalkii waa Alkuufi. Qaala xadaثna Abu Usaamata waxamaad bn Usaamata Alkuufi. Qaala xadaثna Hishaamu can abiihi wa Faatima. Laba sheekhuu u leeyahay xadiiska, yani aabbihii oo Curwana waa ka qaaday, Faadima oo zawjadiisiina waa ka qaaday oo xaaskiisii ah. Ilma adeerna weyaan, in badanna waan soo marra isagoo ka qaaday, in adeermarna waa ahayeen, yani xaaskiisiina way ahayd. Can abiihi wa Faadima, Faadima bint Lmundir ibnu Zubayr, bint Lmundir ibnu Zubayr, can Asmaa radia allahu tacaala canha. Sanactu, waxaan sameeyey tiri, sufratan ayaan sameeyey, zaad sahay ayaan linabiy, nabiga u sameeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, iyo wa Abi Bakrin, nabiga Abibakaraan u sameeyey sahay, xiina araadaa almadiina, markay magaalada Madiina dooneen ayaan sahaydaa u sameeyey. Faqultu liabii, aabbaheeyaan waxaan ku yidhi Abubakr Sidiiqa, maa ajidu shay-an, shay anigu ma helayey, shaygaasoo arbiduhu aan zaadka ku xidhiro Ilaa nidaaqii, suunkayga mahan. Aabbow, saadka waxaan rasuulka ugu xiro ma hayo sala allahu alay wasalam, suunkayga haddaanan dilaacinaynin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi sayiduna Abubakar: fashuqiihi nidaaqa, suunkaaga kala dilaaci. Fafacaltu, waan sameeyey. Fasumiitu, markaasaa waxaa laygu magacaabay daata nidaaqayn ayaa la ii bixiyey tir. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Zakariya bnu Yaxya, wa Zakariya bnu Yaxya ibnu Saalix Albalkhiyu, can Abi Usaama. Qaala ibnu Cabaasin ka boodi. Wa qaala ibnu Cabaasin, wuxuu yidhi: Asmaa daatu nidaaqa la yidhaaho. Xadiidka haddaan soo marnay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Zakariya, wa Zakariya bnu Yaxya ibnu Saalixin Albalkhiyu, can Abi Usaamata wa Xamaad bnu Usaamata Alkuufi. Xadiis kalan ka boodi. Xadathana Maxamed. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Maxamed bn Bashaar huwa Albundaar, qala xadathana Gundar Maxamed bnu Jacfar almacruuf bigundar, qala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq huwa Sabiici, qaala wuxuu yihi Abu Isxaaq Sabiici: samictu Albaraa, qaala wuxuu yihi Baraa: lama aqbala الnabiyu, nabigu markuu soo qaabilay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ila almadiina, magaalada Madiine markuu soo qaabilay, tabicahu waxaa raacdeestay nabiga sala allahu aleyh wasalam Suraaqatu bnu Malik bni Jucshum ayaa raacdeestay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Fadacaa calayhi الnabiyu, nabigaa habaaray sala allahu wasalam wbaaraka calayhi Suraaqa. Fasaakhat bihi, waxaa la tiimbatay Suraaqa farasuhu, farastiisii uu saaraa ayaa dhulka la gashay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Suraaqa: udcu llaaha lii, aniga Ilaahay ii bari, walaa aduruka, mar dambe kuma dhibayee, Ilaahay in bari in mushkiladan iyo dhibaatadan igu dhacday Ilaahay iga badbaadiyo. Fadacaa lahu, nabigu waa u duceeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Suraaqa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigan, saxaabigii weriga Baraa, qaala wuxuu yidhi saxaabigii Baraa: facadisha rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa harraaday, waa oomay. Famara nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu soo maray biraacin, qowsaar ari ilaalinaya ayuu soo maray rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: fa akhadtu, waxaan soo qaatay qadaxan, weel ayaan soo qaatay. Faxalabtu fiihi fi lqadaxi, weelkii dhexdiisii waxaan ku lisay kuhbatan, qayb, qaybtaasoo min labanin ee caano ah ayaa nabiga ugu lisay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa shariba, caanihiiyuu cabbay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, xataa radiitu, ilaa aan ka qancay oo raalli aan ku noqday habka nabigu u cabbay caanihii sala allahu wasalam wbarak. Riwaayada in badanna waan soo qaadanay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Zakariya bnu Yaxya, huwa Zakariya bnu Yaxya ibnu Saalix Albalkhiyu, can Abi Usaamata huwa Xamaad ibnu Usaamata Alkuufi, can Hishaam ibni Curwata can abihi can Asmaa radia allahu tacaala canha annahaa Asmaa xamalat, waxay uuraawday bicabdillaahi bni Zubayr, uurkiisii ayay yeelatay, bimacnaa bimaka loola jeeda, Makay uurkaas ay ku qaaday uurkii Cabdulaahi bni Zubayr. Qaalad, markaasi waxay tidhi Asmaa: fakharajtu, waa baxay, walxaal yacni dariiq ilhijraan u baxayo, iyadoo uur loo xaamilo ah ayay hijradii ka qayb qaadatay Asmaa binti Abibakar, oo xaamil xamligana uu ku jiro Cabdullaahi bnu Zubayr. Fakharajtu, waan baxayay tiri, walxaal ana anugu mutimun aan bilo dhammaystay, anigoo sagaalkii bilood ii dhammaystay ayaan dariiqii hijradoo shaaqada ahayd ee dhibka badnayd ayaan marayay tiri Asmaa. Fa ataytu almadiina, magaaladii Madiino ayaan imiday tiri Asmaa. Fanasaltu, waxaan degey biqubaa fii Qubaa, Quba meesha la yidhaaho ayaan degey. Fawaladtuhu, wiilkii Cabdullahi bnu Zubayr ayaan waxaan ku dhalay biqubaa'a fii Qubaa, Madiine intaysan gaarin Quba ayay ku dhashay. Oo markaa kabacdi ataytu bihi bilwaladi, waladkii aan dhalay waxaan ula imid annabiya, nabigaan u keenay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fawadactuhu, waxaan dejiyey waladkii fii xajrihi, xajri rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dhabtiisii iyo cajirkiisii ayaan saaray. Uma dacaa, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray bitamratin, timiruu u yeeray. Famadaqahaa, timirtiiyuu calaliyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma tafala, wuxuu ku tufay fii fiihi, waladka afkiisii dhexdiisii ayuu candhuuftii rasuulku sala allahu alay wasalam ku tufay. Fa kaana, wuxuu ahaa awala shayin, shaygii ugu horreeyey, shaygaasoo dakhala galay jawfahu, jawfa waladi, waladkayga calooshiisa shay gala waxaa ugu horreeyey riiqu rasuulillaah, rasuulka Ilahay candhuuftiisii barakaysaneed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaaba ugu horreysaba wiilkayga Cabdullahi bnu Zubayr. Waxyaalaha lagu ammaanay ka mid taha manaaqib Cabdullahi bnu Zubayr inuu ku sharafoobay awal maa dakhala jawfahu riiqu rasuulillahi inuu noqdo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, min manaaqib Cabdullahi bni Zubayr ay ka mid ahayd. Uma markaa kabacdi xannakahu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu dhanxanagii u marmariyey, wuxuu u marmariyey wiilkii bitamratin, timiri haddana intuu u calaliyey uu dhanxanagii iyo afkii iyo faruuryihii uu u marmariyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma dacaa lahu, nabigu sala allahu aleyh wasalam weliba waa iigu duceeyey wiilkii, waa iigu duceeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wabaraka calayhi, waana barakeeyey nabigu sala allahu alay wasalam waladkii. Wa kaana Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu noqday awala mawluudin wulida fi lislaam, carruur la dhalo kii ugu horreeyuu noqday, mawluudkaasoo welidda la dhalay fil islaami, islaamka dhexdiisa lagu dhalay, bimacnaa min almuhaajiriina loola jeeda.
Dadkii muhaajiriinta oo soo hijrooday caruur u dhasha wiilkaygaa ugu horreeyey tir Cabdullahi bn Zubayr. Qaala imam albukhaariyu raximah allahu tacaala: taabacahu Zakariya, waxaa xadiiska ku waafaqay Khaalid bnu Makhlad, huwa alkuufi, Khaalid bnu Makhlad ayaa ku waafaqay, can Caliy bni Mushir alkuufi, can Hishaamin, can abihi, can Asmaa radia allahu tacaala canha annahaa haajarat ila اnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, nabiga xaggiisay u haajirtay, walxaal hiya xublaa, iyadoo uur leh, mashaqadaas iyo dhibaatadaasay ku hijrootay. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamed bnu Salaam Albikandi. Ya waa ka boodaya ya Qutayba ka sugaya. Qala imam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybata, Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baqlani, can Abi Usaamata Xamaad bn Usaamata alkuufi, can Hishaam bni Curwa, can abihi, can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: awalu mawluudin, caruur la dhalo kii ugu horreeyey, mawluudkaasoo wulida fi lislaam, islaamka dhexdiisa lagu dhalay, Cabdullaahi bnu Zubayr uu ahaa. Atow bihi, mawluudkaas, annabiya, nabigay ula yimaadeen sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Faakhada annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo qaatay tamratan, timir, fallaakaha, waa calaliyey, timirtii uu calaliyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma adkhalahaa, timirtii uu calaliyey ayuu fii fiihi, weladka afkiisa dhexdiisa uu nabigu geliyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faawalu maa dakhala batnahu riiqu nnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Calooshiisa wax gala weladka waxaa ugu horreeyey candhuuftii nabigoo sharafta badnayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamedu bnu Salaam Albikandi qaala xadathana Cabdisamad bn Cabdilwaarith Albasriyu qaala xadathana abi wa Cabdilwaarith ibnu Saciid Albasriyu qaala xadathana Cabdilcaziiz ibnu Suhayb alraawi can Anas, sheekh Anas ka wari jiray weligiis, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albasri qaala xadathana Anas bnu Maliki radia allahu tacala canh qaala, wuxuu yidhi Anas: aqbala nabiyullah, nabiga ilahi wuxuu soo qaabilay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ila almadiinati almunawara, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam murdifun, daabaddii uu soo saaray Abaabakrin, Abubakar uu fangeliyey oo daabaddii dhinaca kale uu ka soo saaray. Wa Abubakrin, walxaal Abubakrin, Abubakarna shaykhun uu yahay mid ciroobay. Markaa waa ciroobay Sayidina Abubakar, sheekhaasoo yucrafu, la garanayo, waa la garanayo, yani dariiqa tijaaru mar walbuu soo mari jiro, markuu Shaam iyo u socdo ayuu magaalada Madiina soo mari jiro, dadku way yiqiineen Sayidina Abubakar. Wa Nebiyullaahi, nabiga ilaahina sala allahu alayh wasalam shaabun ayuu ahaa, qof dhallinyaro ah oon ciroobin markaas uu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam, shaabkaasoo laa yucrafu, aan la garanayn, ilaa nabigu sala allahu aleyh wasalam dariiqa tijaarada iyo magaalada Madiine iyo maba iman jirin nabigu sala allahu alay wasalam. Markaa ka hore dadku waxay aad u yiqiineen oo ganacsiga ay ku barteen Sayidina Abubakar, reer Madiina aad u yiqiineen maadaama ganacsado uu ahaa. Marka riwaayadan waxay noo sheegi wa Abubakrin shaykhun wa Nebiyullaahi shaabun, bimacnaa shaykhun ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye asraca ilayhi shayb. Sayidina Abubakar ciradu waa ku soo degdegtay. Wa kaana aqala min annabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nabiga sala allahu aleyh kaana asqara min annabiy, nabiga waa ka yaraa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Nabiga magaalada Madiina markuu soo gelayey hal tin oo ciraa ma lahayn, calaa suurati shaab uu ahaa nabigu sala allahu aleyh wasalama, yacni wax ciraa nabiga madaxiisa ma uusan lahayn. Maca dalika kaana akbara min Abi Bakrin sinan, xagga da'dana waa ka weynaa Abubakar oo nabigaa weynaa, hal ciraana ma lahayn intuu magaalada Madiina markuu soo gelayey nabigu sala allahu alay wasalam. Amaa Sayidina Abubakar isagoo ka yar nabigu sala allahu alay wasalam isagoo ciraysanuu soo galay magaalada Madiina. Saasay riwaayada ula jeeda: wahuwa murdifun Abaa Bakrin wa Abubakrin shaykhun yucrafu wa Nabiyullaahi shaabun laa yucrafu. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska barinaya waa Anase: fayalqa arajulu, ninku wuxuu la kulmayey Abaa Bakrin, Abubakaruu ninku la kulmayey. Fayaquulu, wuxuu dhahayay ninku: yaa Abaa Bakrin, man haada arajulu aladii bayna yadayka? Ninkani waa kuma? Aladii, ninkaasoo bayna yadayka, ninka hortaada ahaaday, hortaada socda waa kuma? Fayaquulu, markaasu Abubakar wuxuu dhahayey, qofkuu ka shakiyo wuxuu ku dhahayey: haada arajulu, ninkan yahdiini sabiil, jidkuu igu hanuunina. Waa tawriyu samaysanaa, tawriya ayuu samaysanayo. Qofkii marka caadiga muxuu u fahmi? Waddadu itusaa, waddada ayuu itusaa. Qofku yani qofku uga baqo way nabigu dhibaato gaarsiina uga baqo. Hada rajul yahdi sabiil, isaguna hadda been kuma ahano, ewelba hadda nabigu sala allahu alayh wasalam hidaaya ilaa sawaa'i sabiil uu waday nabigu sala allahu alay wasalam, dariiqa jannadaba waa ku hanuuninaya ewelba. Marka wuxuu samaystay yani halhays aad u qurux badan oo uusan ku dembaanayn, sharta dadkana uu uga badbaadayo uu samaystay Sayidina Abubakar. Qof walba weydiisa muxuu yahay kanuu dhahay: hada rajulu yahdiini sabiil, jidkuu igu hanuunina, saasuu leeyahy. Warkaa quruxda badan ayuuse uusanna ku dembaabin, dembina uusan ku helaynin.
Hada rajulu yahdini sabiil. Qaala Anas wuxuu yidhi: fayaxsibu alxaasibu, qofka malaynaya wuxuu u malaynayay, annahu Abubakr inamaa yacni inuu ula jeedo addariiqa, waddada caadiga ah, dariiqa macruufka, waddada caadiga ah tusa inuu ula jeedo, saasay dadku u malaynayeen. Wa inamaa yacni sabiila alkhayr, asna wuxuu ula jeedaa u qarsoon waddada khayrka ah igu hanuuniya, saasoo isagana u qarsoon. Faltafata Abubakrin, Abubakr markaasuu milicsaday, faidan huwa Abubakar bifaarisin laaqin, wuxuuba la kulma bifaarisin, nin faras fuushan, faariskaasoo qad laxiqahum soo haleelay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abubakr: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi, hada kani faarisu, faariskaasoo qad laxiqa bina, annagana soo haleelay. Faltafata nabiyullah, nabiga ilahi waa milicsaday, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: allaahumma asrachu, ilaahu leged, dibir ilaahu ku dhufo kan, ilaahu naga legeduu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Fasaracahu lfarasu, faraskiisi yaa legdaba, faraskiisi yaa tuuray. Uma qaamad, farastii waa istaagtay, tuxamximu, xaalay qayliyeyso, iyagoo xamxamxamxamle, waa yacni ficil laga soo qaatay sawdka faraska. Sawdka faraska waa xamxamadu, sawdkaas ku xamxameeya, xamxamxam waa ka dhahay, waa ma'khuud min sawti alfaras, ficil laga soo qaatay codkii faraska. Tuxamximu, iyadoo xamxamaynayso farastii qayliyeysa ayay soo istaagtay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii nabiga eryanayay sala allahu aleyh wasalam: yaa nebiyallaahi, murnii bimaa shi'ta, waxaad doonta i amaray, mushkiladan iyo dhibaatadan mar ha layga fakiyo un. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faqif makaanaka, booskaaga istaag, halka hadda aad taagan tahay ha ka dhaqaaqin. Laa tatrukanna axadan, axad ha ka tegin, axadkaasoo yalxaqu binaa, annagana soo haleelaya ha ka teginoo qof walboo dariiqan soo maraya ma arkin iska dhiwan, wax meeshan marba halkan taagnow inta aan ka baxayno oo magaalada aan ka gelayno. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: fa kaana awala nahaar, maalinta bilowgeedii ninkaasu wuxuu ahaa jaahidan, mid ku dadaala, calaa nebiyillaahi, calaa adiyati nebiyillaah, nabiga Ilaahay dhibkiisa uu u taagnaa maalintaas bilowgeedii. Wa kaana aakhira nahaar, maalinta aakhirkeediina ninkii wuxuu noqdaba maslaxatan uu noqday, hub min asilaaxa laga keenay, hub difaacayuu noqday, lahu linabiy, nabigana sala allahu wasalam mubaarak caleyh hub difaacaya ayuu maalinta aakhirkeeda u noqday, dadkii ka celinaya oo dhahay waxba ma arkin, joogsada, joogsada dhahay. Maalinta awalkeediina dhibka nabigu u taagnaa sala allahu wasalam barik. Ilahay muxawilu laxwaal, axwaasha isagaa sidaas ilbiriqsi ilahay u bedbedelaya subxaanahu wa tacaala. Fanazla rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, jaanib alxara, buurta xara la yidhaha dhinaceeduu degey. Uma bacatha ila alansaar, markaasuu ansaartii u diray. Fajaa-uu waa yimaadeen ilaa nabiyillah, nabiga ilahay u yimaadeen sala allahu alay wasalam ansaartii, oo Abubakaray u yimaadeen. Fasallamuu calayhima, nabiga Abubakr sala allahu alay wasalam ay ansaartii salaameen. Wa qaaluu, markaasi ansaartii waxay yidhahan: irkabaa, kora daabadiin, aaminayni xaalaatiin laba Aamina, mutaacayni xaalaatiin kuwa laydin addeecayo, socda, soo dhoweeyeen. Farakiba nabiyullah, nabiga ilaahi sala allahu alay slam daabadii koray, wa Abubakarna waa koray. Waxafuu duunahumaa, waxafuu waa ishareereeyeen, duunahumaa sokadoodii, nabiga sala allahu alay wasalam iyo Abubakar sokadiisii ay isku hareereeyeen, bisilaaxi hub ay isku gaadaameen meeshii, ayagoo nabiga difaacayay sala allahu alay wasalam. Faqiila fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda waxaa lagu yidhi oo laysla dhex maray: jaaa nabiyullah, jaaa nabiyullah ayaa la yidhi. Faashrafuu, dadkii waa soo milicsadeen, yanduruuna xaalay fiirinayaan, wayaquuluuna ay leeyihiin dadkii o dhan: jaaa nabiyullah. Faaqbala, markaasa uu soo qaabilay rasuulku sala allahu alay wasalam, yasiiru xaaluu soconayo, xataa nazala, ilaa nabigu sala allahu alay wasalam uu ka degey jaaniba daari Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari, gurigiisa, gurigaa dhinaciisii uu nabigu soo degey sala allahu alay wasalam. Fainahu nabigu sala allahu alay wasalam la yuxadiثu, asagoo u sheekaynaya, ahlahu, ahladiisa asagoo u sheekaynaya nabigu sala allahu alay wasalam, id samica bihi, nabiga waxaa maqlay sala allahu alay wasalam Cabdullahi bnu Salaam, ra'iisulyahuud ahaa, yahuudi caalimkii yahuudeedna wuu ahaaye, ayaa nabiga maqlay sala allahu alay wasalam. Walxaal uu maqlay huwa ninkaa Cabdullahi bnu Salaam fii nakhlin, geed timireed uu dhexdiisa uu ahaaday, bimacnaa calaa nakhlin, geed timireed dushiisa asagoo saaran uu nabigii maqlay sala allahu alay wasalam. Geed timireedkaasoo liahlihi, Cabdullahi bnu Salaam ahalkiisa u sugnaaday, yaxtarifu xaaluu u soo gurayey, lahum ahalka uu miro uga soo gurayay. Geed timireedkuu korsanaayo mirihii iyo timirtii ayuu rabay inuu soo guro. Facajila, waa soo degdegey Cabdullahi bnu Salaam, an yadaca, inuu dhigo oo uu dejiyo waa ka degdegey, alladii kii inuu soo dhigo waa ka soo degdegey, yaxtarif uu u gurayey, lahum ahalkiisa uu u gurayey, fiiha fi nakli, nakhlada dhexdeeda xaaluu ahaaday shayga uu soo gurayey, shaygaas dhabarkuu ku sideeyey inuu intuu ahalkii u geeyo uu u dejiyo waa ka soo degdegey. Fa jaa'a, waa yimid Cabdullahi bnu Salaam, walxaal hiya hamaradii uu soo guray macahu, micigiisa ay tahay, asagoo dhabarka u saaran oon dhulka soo dhigin uu yimid oo nabiga u yimid sala allahu alay wasalam. Fa samica, markaasuu maqlay, min nabiyillaahi, min kalaami nabiyillah, nabiga Ilaahay hadalkiisii sala allahu alayh wasalam ayuu dhegaystay. Uma rajaca ilaa ahlihi, markaasuu ahladiisii dib ugu laabtay ninkii yahuudiga Cabdullahi bnu Salaam. Faqaala nabiyullah, nabiga Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: ayu buyuuti ahlina, ahalkeennii guryahoodii keebaa aqrabu noogu dhowaasho badan?
Bimacnaa ahalka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ula jeedaa aqaaribu waalidihi Cabdilmutalib, yacni Cabdulmutalib dadkii qaraabada la ahaa wuxuu ula jeedaa markaa akhwaashi, abtiyaalkii Cabdulmutalib yaa noogu dhow. Macnaa ansaaru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam waxay abtiyaal ugu aadanayeen Cabdulmutalib, Cabdulmutalib abtiyaal ugu aadanayeen. Nabiga marka sala allahu alay wasalam wuxuu jeclaystay inuu abtiyaalkii uu ku dego oo uu ku karaameeyo degidda uu ku degayo guryaha abtiyaalkiis ayuu rabay nabigu sala allahu alay wasalam inuu ku karaameeyo. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam uu su'aalo: yaa abtiyaalkii Cabdulmutalib meelaha noogu dhow si aan gurigaa u dego? Faqaala Abu Ayuub, wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari: ana yaa nebiy Allah, anaa ugu dhow. Abtiyaal haddaad karaamaynayso, aniga i karaameeyo, gurigayga ku soo deg rasuulka Ilaahay. Haadihi daarii wa haadaa baabi, tani waa daartaydii, kanina waa albaabkayga, halkan albaabkan ka gal rasuulka Ilahi sala allahu alay wasalam. Isagana hadde karaamo iyo sharaf weyn ayayba u tahay Abu Ayuub Alansaari. Nabiguna sala allahu alayh wasalama qaraabada uu xiriirinayo wuxuu doonayey inuu ku karaameeyo akhwaashiisii iyo abtiyaalkii uu ku karaameeyo soo degidda uu ku soo degay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: fandaliq, orodoo tag Abu Ayuubow, fahayi lanaa, noo diyaari, maqiilan, makaanu qayluushi, meel la seexdoo lagu qaylushado noo diyaari. Qaala Abu Ayuub Alansaari markaasuu wuxuu yidhi markuu soo diyaariyey: quumaa, labadiinna soo istaaga, calaa barakati illaah, barakada Ilaahay ku soo istaaga. Falamaa jaaa nabiyullaahi, nabiga Ilaahay markuu yimid, jaaa Cabdullahi bnu Salaamaa yimid. Faqaala Cabdullahi bnu Salam wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirahaya rasuulka ilahi inaad tahay sala allahu alay wasalam, wa annaka ji'ta bixaqin, inaad la timid. Waqad calimad yahuudu, waxay ogaatay, annii anigu sayiduhum, inaan anigu sayidkoodii ahay, wabnu sayidihim, sayidkooda wiilkiisii inaan ahay, wa aclamuhum, waa og yihiin kan ugu cilmiga badan oo ugu oqoonta badan yahuud inaan ahay, wabnu aclamihim, kii ugu cilmiga badnaa yahuud wiilkiisii inaan ahay, yahuudi waa og tahay. Fadcuhum, rasuulka Ilaah yahuud u yeer, fas'alhum, su'aal, cannii, xaggayga iga su'aal, qabla an yaclamuu, intaysan ogaan ka hor su'aal, annii anigu qad aslamtu, inaan soo islaamay intaysan ogaan ka hor bal weydiiyo Cabdullahi bnu Salaam xaaladdiisa ka warran, ka warrama xaaladdiisa dheh intaysan ogaan inaan soo islaamay. Fa innahum iyagu in yaclamuu, hadday ogaadaan, annii anigu qad aslamtu, inaan soo islaamay, qaaluu fiya, dhexdeyda waxay ku leeyihiin, maa shay, shaygaasoo laysa maagu fiya, dhexdeyda aan ku sugnayn. Hadday ogaadeen inaan soo islaamay, sifaad iyo tilmaamo aanan lahayn oo foolxumo ah ayay ii yeeli doonaan markay ogaadeen inaan soo islaamay. Fa arsala nebiyullah, nabiga Ilahay fartiina u diray, fa aqbaluu, waa soo qaabileen, fadakhaluu calayh, nabigay u soo galeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala lahum rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam yahuuddii wuxuu ku yidhi: yaa macshara alyahuud, yahuud jamaacadoodiiyow, weylakum, halaagiina, ittaquu llah, war Ilaahay ka cabsada. Fawaladii, allihiyan ku dhaartay, alladii allahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa, isaga maahane, inakum idinku la taclamuuna, waxaad og tihiin, annii rasuulullahi xaqa, rasuul Ilaahay xaqa inaan ahay waad ogtihiin. Wuu ku dhaartay nabigu sala allahu alيh wasalam: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wa hum yaclamuun. Xaqii qarinaya waana og yihiin. Ilah ba qur-aankiisa noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: wa annii aniga waad ogtihiin, waa Ilaahan ku dhaarane, ji'tukum, inaan idinla imid, bixaqin, xaq inaan idinla imidna waad og tihiin. Faaslimuu, yahuuday soo islaama. Qaaluu, yahuudi waxay yidhaaheen: maa naclamuhu, sha'niga aad sheegayso ma oginba, inaad rasuul tahay, inaad nebi tahay ma ogin, kama warqabno. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, daalika alkalaama, meesha waxaa loo soo qadari, qaaluu dalika alkalaam asaabiq, hadalkaas saabiqa ah ayay ku yidhaaheen linabiy, nabiga ku yidhaaheen sala allahu alay, oo min alinkaari linubuwatihi wa risaalatihi, nebinimadiisii iyo risaaladiisii inay inkireen ah. Qaalahaa halaatha miraarin. Kitaabka Dalaa'il nubuwa oo Imaamu Albayhaqi uu iska leeyahay, qisadan asagu markuu soo aroorinayey meeshan Bukhaarigu uu ka yidhi qaalahaa halaatha miraarin, Imaamu Albayhaqi fii Dalaa'il nubuwa wuxuu ku wariyey faacaada dalika calayhim halaatha miraarin. Faacaada, hadalkii yani ku soo celiyey, waa isku macno, riwaayadana tii oo kale ku macno tahaye. Qaalahaa, kelimaadkii uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, halaatha miraarin. Kelimaadka maxaa loola jeedaa? Ittaquu llah fawaladii laa ilaaha ilaa hu inakum lataclamuuna anii rasuulu llahi xaqa wa anii ji'tukum bixaqin faaslimuu. Saddex goor uu ku celceliyey nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: fa ayu rajulin, ninkeeba fiikum dhexdiinna uu ku ahaaday Cabdullahi bnu Salaam? Qaaluu, markaasi waxay yidhahan yahuudu: daaka sayidunaa wabnu sayidina wa aclamunaa wabnu aclamina, waa sayidkeennii, sayidkeennaa dhalay, waa ninka noogu cilmiga badan, ninka noogu cilmiga badan wiilkiisii wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: afara'aytum, bal ka warrama, in aslama, hadduu soo islaamay, ninka saas idinkugu oqoonta badan oo saas u ammaanaysiin hadduu soo islaamay ka warrama. Qaaluu, waxay yidhi: xaashaa lilaah, Ilaaha nasahaadu u sugnaatee, maa kaana ma ahan Cabdullahi liyuslima inuu soo islaamay, suurtagalba ma aha. Qaala rasuulku sala allahu alay slam wuxu uhi: afaraytum, ka warrama, in aslama, hadduu soo islaamay? Qaaluu xaashaa lilahi maa kaana liyuslima. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: afaraytum, ka warrama, in aslama? Qaaluu xaashaa lilahi maa kaana liyuslima. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ya bna salaam ukhruj calayhim, soo bax Ibnu Salaam, soo bax. Marka fakharaja, waa soo baxay Cabdullahi ibnu Salaam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam: yaa macshar alyahuud ittaquu llah, fawaladii allihii aan ku dhaartaa aladii laa ilaaha illaa hu inakum lataclamuuna, waad ogtihiin annahu rasuulu llah. Waad qarinaysaan maahane, waad ogtihiin rasuulka ilahi inuu yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaa towreedda ay akhrinayaan iyagaa hadda bedelaya mooye, towreedka dhexdeeday ugu qoran tahay nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam inuu rasuul ilaahay yahay. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nasaarana waa hayaan oo waa ka warqabaan nabiga sala allahu alay wasalam kuwooda culimmada ah. Yahuudduna dadka wax akhriyana waa og yihiin rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam: yaa macshar alyahuud, yahuudda jamaacadoodiiyo, itaquu llaha, ilaahay ka cabsada, fawaladii allahiyan ku dhaarta aladii allahaasoo laa ilaha ilah kale uusan jirin ilaa huwa isaga mahane, inakum lataclamuun, waxaad og tihiin annahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam rasuulullahi inuu yahay, wa annahu rasuulku sala allahu alay wasalam jaa inuu la yimid bixaqin, xaq inuu la yimid aad og tihiin. Faqaaluu yahuudi waxay dhaha: kadabta, beenaad sheegtay. Waa ninka hadda ay dhahayan waa ninka noogu cilmiga badan, beenaalaad ta yidhahan. Faakhrajahum rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam gurigiisii uu ka saaray, iga baxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimam albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Ibrahim bnu Muusa almacruuf biibrahim asagiir qaala akhbarana Hishaam, wa Hishaam bnu Yuusuf qaadi Sancaa. Mar hadduu Ibnu Jurayj ama Macmar labadaas mid ka mid hadduu ka qaado. Can ibni Jurayjin qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Cubaydullahi bnu Cumar, Cubaydullahi bni Cumar ayuu warramay, can Naafic can Cumar bni Alkhadaab qaala wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab kaana wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi Naaficu, qaala wuxuu yidhi Naafic: kaana wuxuu ahaa Cumar bnu Alkhadaab farada lilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore Sayd Cumar xilligii dowladda uu hogaaminayo wuxuu u qoondeeyey 4000, 4000 inuu ka siinayo, yacni beytulislaamka uu ka siinayo 4000 inuu siinayo, oo lacagtii xilligaa jirtay qof walba oo muhaajira inuu siinayo, saasuu u qoondeeyey, dowladdiisa uga qoondeeyey Sayidina Cumar. Fii arbacatin uu idinkugu xijiyey meesha fiiri fii maledi fiidaas bimacna laam, macnaha si kale kuma socon karo. Haddii fiida la yidhaaho 4000 fii arbaca, waxay noqonaya 4000 oo lagu dhuftay 4000, suurtagalna ma aha macnahu inuu saa noqdo. Marka waxay noqon farada wuxuu u qoondeeyey Sayidina Cumar lilmuhaajiriina alawaliin 4000 ayuu u qoondeeyey, nin walbaa 4000 inuu siinayo. Afartaas kunoo fii arbacatin bimacnaa likulli waaxidin arbacatun, likulli waaxidin weliba waxaa loo soo qadaray likulli waaxidin, likulli waaxidin mid walbana waxaa u sugnaaday arbacatun, yacni 4000 waxaa loola jeedaa qof walba wuxuu qaadanaa afar uu qaadanaa 4000, likulli waaxidin arbacatun, saasaan usoo qadaraynaa, si kale macnuhu kuma toosayo, macnaha saasaa loola jeedaa arbacatin, likulli waaxidin arbacatun, mid walbana wuxuu leeyahay 4000, saasuu u qoondeeyey. Wa farada Sayidunaa Cumar libni Cumarna wuxuu u qoondeeyey oo wiilkiisii ah 3500, 3500. Muxuu ka jaray? 500 uu ka nusqaamiyey, waana wiilkiisii wey, 500 uu ka nusqaamiyey. Faqiila lahu, markaasaa Sayidunaa Cumar lala hadlay. Qiilada bimacnaa tukullima lahu, waa lala hadlo, waxaa la yidhi: maxaad ka wadaa, maxaad ula jeedaa wiilkaagii maxaad lacagta uga yaraysa? Huwa isagu wiilkaaga waxaa la yidhi min almuhaajiriin, muhaajiriintuu ka mid yahay, falima naqastahu min 4000, maxaad uga yaraysay 4000? Faqaala markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: inamaa haajara bihi, wiilkayga waxaa la soo haajiray abawaahu, labadiisii aabbe. Markuu soo hijroonayey, bimacnaa dariiqa hijrada tacab iyo mashaqo badan kalama kulmin, waxaa rafiiq la ahaa aabbihiis iyo hooyadiis. Marka asagoo waa ka mashaqo yara dadka, asagoo waa ka dhib yara, saasaan uga nusqaamay. Xaggee laga heli cadaaladdaas maanta? Cadaaladdaas maanta xaggee laga heli? Waa qoyskiisii carruurtiisii uu mushaarkii ka nusqaaminayo keliya, wax kale ma ahane, aabbihiis iyo hooyadiisa asaga la socdo, waa ka dhib yaraa, waa ka dhib yaraay, aabbihiis hooyadiis ayaa asaga dhinacyada ka socday yidhi wiilkaygu. Yaquulu wuxuu dhahayay Sayidunaa Cumar: laysa huwa, wiilkaygu la mid ma aha, kaman ruux ruuxaasoo haajara binafsih, qof naftiisii oo keliya la soo haajiray oo ahalkiisu aysan la socan, wiilkaygu la mid ma inaan lacagta ka yaray, saasuu dhihi jiray. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Maxamed bnu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qala akhbarana Sufyaan athawri can ilacmashi can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufi can Khabaabin qaala: haajarnaa maca rasuuli illahi, aan la soo haajirnay, sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Bukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya Alqaطaan can Ilacmash qaala wuxu uhi Acmash: samictu Shaqiiqa bna Salamata. Waa riwaayadii hore Abi Waa'il, riwaayadana caddaynaysa Shaqiiq in loola jeedo. Samictu Shaqiiqa bna Salamata qaala xadahanaa Khabaabun qaala: haajarnaa, waa soo haajirnay, maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nabtaqii, xaalaan raadsanayno, wajha Allah, ay ridaa Allah, Ilaahay ridihiisii un aan raadsanayno. Wawajaba ajruna, ajirkeenna wuxuu ku sugnaaday cala Allahi, ilahay ku sugnaaday. Fa minaa waxaa naga mid noqday man ruux, ruuxaasoo madaa tegey oo geeriyooday, lam yakul xaaluusan ka cunin min ajrihi shay-an, ajirkiisii wax adduunya aan ka cunin. Minhum dadkaas waxaa ka mid ahaa geeriyooday oo futuuxaadkii ka hor dhintay Muscab ibnu Cumayra ka mid ahaa. Qutila, waa la dilay Muscab, yowma Uxudaa la dilay. Falam najid shay-an, ma aanan helin shaygaasoo nukafinuhu, aan kafanino, Muscab fiihi, shayga dhexdiisa aan ku kafino, ilaa namira, go' maahane. Kunaa waxaanan idaa qadaynaa bihaa, namirada haddaan ku daboolno, ra'sahu, Muscab madaxiisa, kharajat rijlaahu, labadiisa lugoodaa soo baxay. Waidaa qadaynaa rijlayhi, labadiisa lugood haddaan ku daboolnona, kharaja ra'suhu, madaxiisaa soo baxay. Fa amaranaa rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuuna amray, sala allahu alay wasalam, an nuqadiya ra'sahu bihaa, madaxiisa inaan namiradii ku daboolno, wanajcala calaa rijlayhi min idkhirin, labadiisa lugoodna aan yeelno caws. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man aynacat lahu hamaratuhu, ruux mirihiisa ay u bislaadeen, fahuwa isagu yahdibuha, iska guranay oo futuuxaadkii soo gaaray. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Bishrin huwa Albalkhiyu qaala xadaثana Rawx, waa Rawx bnu Cubaadata Albasriyu, waa saddexdii Rawx mid ka mide, Rawx bnu Cubaada, wa huwa ashharuhum wa akharuhum fi lbukhaariy, isaga ugu mashhuursan uguna badan kitabka Saxix Albukhaari kusoo laabta, Rawx bnu Cubaadata Albasri. Rawx bnu Lqaasimna waa soo marnay, Rawx ibnu Lqaasim waa Basri isaguna. Rawxa saddexaadna waa Rawx ibnu Cabdilmu'min, Rawx bnu Cabdilmu'min Albasriy, isaguna waa Basri kale. Can Yaziid ibni Zurayc uu ka qaadi jiray. Yaziid ibnu Zurayc waa Rawx ibnu Cabdilmu'min Albasriyu alraawi can Yaziid ibni Zurayc. Qaala xadaثana Rawxun qaala xadaثana Cawf, waa Cawf bnu Abi Jamiilata Albasriyu almacruuf biاlacraabiyi walaysa biacraabiyin, aladi yunsab ila alqadariya, qolada qadariyada ka mid ahay loo nisbeeya. Can Mucaawiyata bni Qurata Albasri min fuqahaa'i taabiciin, fuqahada taabiciintu, Mucaawiyata bni Qura sheekh mashhuurow. Qaala wuxu yhi Mucaawiyata bni Qura: xadathanii Abu Burdata ibna Abi Muusa Alashcari qaala wuxu yhi Abu Burda: qaala lii Cabdullahi bni Cumar, wuxuu igu yidhi: hal tadrii, ma og tahay, maa qaala abii liabiika, aabbahay wixii aabbahaa uu ku yidhi ma og tahay? Cabdullahi bni Cumaraa dhahay, wuxuuna ku leeyahay wiil uu dhalay Abi Muusa Alashcari. Marka waxaa wada hadlaya, wada sheekaysanaya labada aabe, Abu Muusa Alashcari iyo Sayidina Cumar. Marka aabbahay wixii aabbaha uu ku yidhi ma ogtahay? Qaala markaasu wuxuu yidhi Abu Burda, wuxuu yidhi: qultu, waxaa yidhi: laa, maya, labada aabbe waxay ku hadleen ma aqaano. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: fa ina abii, aabbahay, qaala liabiika, aabbaha wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, hal yasuruka, ma ku farax gelina, islaamunaa, islaamnimadeenni ma ku farax gelinay, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi micigiisa xaal aan nahay aan soo islaamnay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wa hijratunaa, hijradeennii ma ku farax geline, macahu, nabiga micigiisa xaal aan nahay aan soo haajirnay, annagoo nabiga garabkiisa taagan aan la soconnay oon la soo hijroonnay, sharaftaas iyo karaamadaas ilaahayna siiyey ma ku farax geline? Wa jihaadunaa, jihaadkeennu ma ku farax gelina, macahu, rasuulka micigiisa xaal aan nahay aan gaalada la jihaadi jirnay? Wa camalunaa, camalkeennii ma ku farax gelina, kulluhu, kululcamal, camalka kulligiis ma ku farax gelina, macahu, maca rasuuliillah, rasuulka ilahi micigiisa xaal aan nahana aan camal falnay, acmaashii aan nabiga annagoo la soconna aan samaynay ma ku farax gelina? Barada, xaal uu madkuurkaasi nabad galay, lana, annagana uu noo nabad galay, macnaa habata wa salima lana, waxaa acmaashaasoo dhan inay maqbuul noo tahay oo inoo badbaaday oo amraasha iyo riyaha iyo wax walba inooga badbaaday ma ku farax gelina arrintaas? Wa anna kula camalin, haddana ma ku farax gelina camal kasta, camalkaasoo camilnaahu, aan samaynay, bacdahu, bacda rasuuliillah, rasuulka ilahi markuu geeriyooday kabacdi, sala allahu alayh wasalam, wixii aan qabannay oo hawl iyo cibaadaad oo dhan iyo madaxtinimo waxaan samaynay oo dhan ma ku farax geline? Najownaa, inaan ka badbaadno, minhu, min alcamali bacda rasuuliillah, camalkaa bacda rasuulillahi aan samaynay inaan ka badbaadno keliya, faa'iidadeennu ay noqoto inaanan dembi ka helin. Bal ajir iyo waxaas iska dhaafe, haddaanba dembi ausan naga soo gaarin aanba nasiib lena. Saas ma aaminsanta Abu Musa Alashcari? Sayd Cumar aa dhahaya markaas, saas ma aaminsannahay acmaashii bacda rasuulillaahi aan samaynay sala allahu alayh wasalam inaan ka badbaadno oo aanan dembi ka helin? Yacni taas waxay ka mid tahay waa min almacrifati billahi xaqa almacrifa, aqoonta ilaahay uu u lahaa Sayidina Cumar. Kafaafan xaal uu yahay camalkaasi, bimacnaa kaafan, mid naga kaafinaya, can ishari, inaan shar uga badbaadno bis. Ajir iyo darajaad waaweyn iyo wax saas anugu kama rajaynayo acmaashii aan samaynay bacda rasuulillah sala allahu alay wasalam. Camalka aan ugu kalsooni badanahay waa intaa nabiga la socday, Sala allahu wasalam wbaarak caleyh, oo nabigu na boorinayey oo nabigu maaragta barakaadkiisa nafaxaadkiisa ayna soo gaarayeen, camalkaasaan anigu isku hadlaynahu yidhi aakhiro. Laakiin kullu alacmaal bacda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam waxaan raalli ku ahay in la yidhaha dembi lagugama haysto bis. Saas mu ku farax gelin lahayd. Ra'san xaal uu yahay madax camalkaasi bacda rasuulillaha, madaxaasoo muqaabalan la qaabisiyey bira'sin madaxa kale, laba madaxoo laysku dhufto oo isku baaba'ay inay noqdaan bis, wax ajira aan laga helin, bal dembi un bis aanaan ka helin, dembi un aanaan ka helin, saas mu ku farax gelina. Faqaala abii, aabbahay wuxuu yidhi markaas laa, saas ma idin qoraadi kara abii meesha abuukan ku saxayna, riwaayadaasaa saxa. Faqaala abuuka, aabbaha oo Abuu Muusa Alashcariya wuxuu yidhi laa. Sayid Cumar, haddaad saas adiga aad ku farax gelinayso, aniga saas ima farax, acmaashii bacda rasuulillaahi oo dhan inaad tidhaaho kafaaf ra'san bira'sin, maya, may farax gelinayso taas. Meesha sharaxana fiiriya, abuuk saas wuxuu yidhi qaala qowluhu qaala abii laa wallah kada waqaca fiihi wasawaabu qaala abuuka, saas sida sawaabka, lianna bna Cumar huwa aladii yaxkii liabi Burda, waa ibn Cumar ninka sheekaynaya maa daara wixii dhex maray bayna Cumar wa Abi Muusa, wa hada alkalaamu alakhiir waa kalaamu Abi Muusa. Waqad waqaca fi riwaayati الnasafi cala asawaabi wa lafduhu faqaala abuuka laa wallaahi ilaa aakhirihi, sida sawaabka riwaayat nasafi waa saasaa ku saxayna. Marka faqaala abuuka, aabbaha marka wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari laa, Sayd Cumar saas ha dhihin, see u wadaa acmaashii bacda rasuulillahi oo dhan inaad tidhaaho haddaanan dembi ka helina nasiib lana aad tidhaaho, saas ilama fiicna. Wallahi laqad jaahadnaa bacda rasuuli illah, rasuulka ilahi ka bacdi waa jihaadnay sala allahu alay wasalam, wasallayna salaado badanaan tukannay bacda rasuulillah, wasumnaa bacda rasuulillah, rasuulka ilahi ka bacdi intaasoo ramadaanaan soonnay, wacamilnaa khayran kaiiran, khayr badanaan samaynay bacda rasuulillah, wa aslama calaa aydina basharun kaiirun, gacmaheenna waxaa ku soo islaamay bini aadam badan ayaan soo islaaminay. Waxaasoo dhan miyaad leedahay kafaafan ra'san bira'sin, laba madaxoo laysku garaacay ha laga dhigo, waxaas saasaad leedahay uun. Wa innaa lanarjuu dalika, waana rajaynaynaa camalkaas bacda rasuuliillah, acmaasha bacda rasuulillah ajiraan ka rajaynaynaa, khayraan ka rajaynaynaa. Marka baaburajaa noo bixiyo, baabulkhawfka naga dah, baabulkhayfka naga dah, xoogaa rajada, albaabka rajada noo fur, Sayid Cumar. Faqaala abi, aabbahayaa markaas wuxuu yidhi, yani Sayidina Cumar bn Khadaab weeye, laakinii ana waladii nafsu Cumara biyadihi lawadidtu, waxaan jeclaanaa ana dalika barada lana, camalkaas maca rasuulillahi aan ahayn, barada lana anaga inuu noo badbaaday kii, wa ana kula shayin camilnaahu aan samaynay bacdu bacda rasuulillah najownaa minhu, inaan ka badbaadno camalka kafaafan ra'san bira'sin. Anuu saasaan aaminsana, acmaashii bacda rasuulillah aan samaynay inay noqdaan laba madaxoo laysku dhuftay, dembi aanaan ka helin bis, inaan nasiib leenahay. Faqultu markaasaan waxaan idhi Ibnu Cumar, waxaan ku yidhi, waxaa dhahay faqultu waxaa weye waa wiilkii uu dhalay Abu Muusa Alashcari, wiilkii u dhalay ayaa wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi oo wiilkii kale Cabdullahi bni Cumar waxaan ku yidhi ina abaaka, aabbaha Cabdullahi bni Cumarow, wallaahi khayrun min abi, aabbaha Sayid Cumara wallahi aabbahay waa ka khayr badnaa, lianna maqaama alkhawf khayrun min maqaami arajaa, maqaamulkhawfkaa ka khayr badan maqaamu rajaa, addoonku inuu isku furo, maqaamu rajaa inuu addoonku isku furo, yidhah acmaasheeda maa sha Allah 100% way camalkaygu inuu yidhaah, wax maqaamka waxaa ka fiican inuu yidhah maya, kaas in Ilaahay i naxariisto maahan inaan khayr ka helayo maba ogin, raxmad Ilaahay inuu ii naxariisto mooye kaas ma u malaynayo xaaladda aan ku sameeyey inaan wax khayra ka helayo. Maqaamu alkhawf ayaa khayrun min maqaami arajaa. Marka yacni Sayidina Cumarna maqaamu alkhawf ayuu ku socday, maqaamkaasaana fiican. Qaala Imam Albukhaari raximah llah tacala, wallah subxaanahu wa tacaala aclam.